Calaykum. Waxaan rabnaa inaynu cod sira oo kooxaha huwanta ah ama yoolka iyo ujeeddada ee aanu baryahanba halkan iskula wadaagaynay inaynu codkaa horta si toosa isula dhegaysano, dabeedna waxaad ka fahanto aad xagga hoose nagula wadaagto, aad la seexan. Waxaan ku leeyahay muuqaalka leegta saar, jaranka odayga subscribe ku dhufo. Weliba waxaa muhiima muuqaalka inaad leegta ku garaacdaanoo si uu ummadaha aan ku wadno u gaadho. Muuqaalka leegta ha kala habsaamina. Waa yahay, dhegeysano, falanqayn baynu ku samayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Kadib waxay annagana nala tahay iyo wixii aan xog hayno ayaanu kula wadaagaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad marka hore codkan la dhegeysato.
Hee.
Marka waxaa ku waa xogteedi.
Hee.
Xagaa joogtaa imika adigu? Ya.
Soomaaliya,
Laascaanood soo Buuhoodle.
Meel Ascaanoodii.
Ayo ayo dawladda qabiil u sheego, wargeli wargeli wargeli, dagaalku waa dhacaya, dagaalku waa warcad.
Haye.
Markaas bilaahi bilaahi kafirta bilaahi run baa ku sheegaya, dagaalkaas waa dagaal dhaxalgala.
Haye.
Dhulkeeni waan kusoo qabsan doonaa. Kuwa hor jaraha dabiro buutin maa dhul baan ka haystaa iska oran maayo. Waxayna tegaysaane, waxayna tegaysaan kafirta bilaahi diyaar garaya.
Haye, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waan guulaysanaynaa, Ilaahay waan ka baryanaa inuu Ilaahay rabtaa inuu jibiyo.
Haa, maanta doorashada in la beegsanayna.
Maalinta doorashada 4ta markay tahay waa lagu dhufanayaa, labada dhinac waa laga dhufanaya, xagga ugu waa laga dhufanaya, xaggan kale frontal kale waa laga dhufanaya.
Waa kawaasay tahay.
Haa, marka ciidan walba meel buu qabsanaya, laba gobol isku imanaya.
Haa, waasay tahay, insha Allah guul bayn rajaynaya.
Guul baan rajeynaynaa. Dee midda kale inagoo dhan ma inagoo keliya maaha, Soomaaliya maxaa noo timxaalaya inagu weyn ciidankii korkaba Soomaaliya yihiin.
Haye.
Ciidankii Soomaaliya waa yimi, kii Puntland waa yimi, kii Waayan waa yimi. Wallahi maanta waxaan rabnaan kala weynaan.
Oo guul bayn rajaynaynaa insha Allah.
Guul waayo waa.
Haye.
Waayahay, waxaan rabnaa inaanu codka intaa kaga nimaadno, dabeedna adigu faalladu waxay kula tahay aad xagga hoose nagula wadaagto. Markaad adigu faallada nala wadaagto, annagu ama markaanu warbaahinta madaxa nahay, waxaanu in dhoweyd baa xaaladaha doorashada iyo kuwa huwanta waxyaabahaanu isha si toosa ugu hayno ee aanu kuu soo tabinaa lambarkow ka ahaa. Waxaan ku leeyahay marka hore xaaladda huwanta haddaan xog kaa siiyo, warkan waa serious runa weeye. Ha, warkan waa serious runa. Maxaa serious runa haddaba ka dhigay? Waxaa ka dhigay markaynu qorshaha huwan halkan warbaahintan kala wada soconnay iyo warbaahinada kaleba, waxaa serious runa ka dhigay qorshaha huwanta markaynu ognahay baa serious runa ka dhigtay. Waaya, maxaa tallaabo ah? Waxaan ku siinayaa war farxadle markaad heer Somaliland tahay. Huwan markaad tahayna waxaan ku siinayaa mid wadnaha ku gooya. Ka Somaliland aanu ku horeyno, waxaanu codsanaynaa oo aan dadka heer Somaliland ku baraarujinaynaa, qof walowba nabadgelyada adigaa ka mas-uula. Qof walowba adigaa nabadgelyada ka mas-uula. Goobaha laga codaynayo, waar cod Muuse waddanka laga eryanaya yaanu naga khasaaroobin. Goobaha laga codaynayo iyo goobaha sanaaduuqdu taallo iyo kuwa cid waliba ammaanka ilaali. Garan weydo laamaha ammaanka, bilayska, sirdoonka, CAD da, dhakatab milatariga gacanta u geli wixii aad urtiisa garan weydo. Markaa qof walowba waa inaad heegan buuxa gashaa, rag iyo dumar, si aad xaaladda dalkaaga mas-uuliyaddeeda u qaado. Taa annagaa ku leh. Codku yuu kaa khasaaroobi oo Muuse cod ha ugu ridin, ma mudnee, ma mudnee. Ha taabsiin cod Muuse, cod ha taabsiin. Sababtaanad ku taabsiinayna waad garani oo haddeer ma raba inaan ku noqdo. Waa yahay, aynu isu weecinno xaaladaha aynu kala soconno huwanta ee dhabta ah. Marka hore waxaan ku leeyahay warkan xaaladaha huwantu ay ku jirtaa, waxaa la yidhi horta huwan Somaliland doorashaa ka dhacaysa waa kow. Haddii la aqoonsado Somaliland doorashadaasi saaran si nabadgelyaa ugu qabsoonto, maxaa kasoo dhex baxaya? Ictiraafkii Somaliland baa kasoo dhex baxaya oo ololaya. Waxaan ku leeyahay 30-ka sano waxaynu ilaalinaynay, maantuu quraan kushaha taagan yahay. Mas-uul ka noqo, ilaali muwaadin, ka noqo mas-uuloo ilaali. Waa yahay, waa yahay. Markaad adigu mas-uul ka noqotay intaanu ku farnay, adna aad is og tahay Waxay Somaliland maanta haddii doorashadaasu sida ay ku wad duqsi baa lagu hadday doorashadaasu ka qabsoonto, waa la aqoonsanayaa, aqoonsigooduna waa baabi'eena. Inagu bele kuma nihin, huwanta bele kuma nihin. Hadda eega meeshooday huwan ku yihiin dee, laakiin jiritaankeenna iyo nolosheenna waxay u arkaan dhuxul dabay ku taagan yihiin. Maadaamay dhuxul dabay ku taagan yihiin tahay, waxaa la haddii doorashadanu qabsoonto oo madaxweynihii la doorto oo ururadii soo baxaan oo aan wax Qasa oo Somaliland dhexdeeda ka dhicin, war Somaliland waa la aqoonsanaya. Waa warka huwantu isku tidhi. Waxaynu ku carqaladayn karnaa? Waxaynu ku carqaladayn karnaa inaynu maalinta doorashada qasno, gobollada bariga qasno, bilmetal iyaga dhexdooda qas ka dhaco, qaska aynu ka dhex faa'iidaysano. Ha qaska ka dhex faa'iidaysano. Qaska ay ka dhex faa'iidaysanayaan waa Somaliland dhexdeeda. Eg waa ogyihiin huwantu Somaliland oo midaysan oo isku mid ah war uma bedheeri karaan. Runta markaan isu sheegno, uma bedheeri karaan weli 50 sannadood oo dambe hadday jiraan, wallahi uma bedheeri karaan. Laakiin adigu markaad Qasa faa'iidaysan karaan. Waxaan leeyahay markaa xaaladda huwantu isu geysatay waa taa. Waxaa leeyahay marka iyagu qasmaan, doorashadu qasanto, iyagu isqa qabsadaan, isjiisataan, aynu ka dhex boodi. Marka adigoo is haysto colku soo dhex galo, waad garanaysaa systemkii waddanku uu lumaya. Ilaahay kama dhige. Ilaa dunidana rag iyo rabbaa ka taliya. Annagu horta huwanay war lagu yidhi adigu kaasaad istiri, laakiin annagu waxaanu ku leenahay abahoo talin jiray iyana taliya. Lacalaaba haddii aanu aragno iyadoo cadowna nagu socdo, xaaladduna annaga naga qasan tahay, taayadaanu ka kaaftoomaynaa, tiinaanu dhaqaaqaynaa. Taayadaanu ka kaaftoomaynaa, dabeedna tiinaanu u dhaqaaqaynaa. Dhammaan heer Somalilandna waa arrinay ka midaysan yihiin. Bal hadda eega, haddaba cadow waad la socotaa, ama waad qiyaasi kartaa, waad dareemi kartaa. Adigu muwaadin heer Somaliland aad tahay, ma ogoli Somaliland ishaa bergideeda in saxar gaadho, ma ogoli. Aabahana ma ogolayn, awowgaana ma ogolayn, adna ma ogolid, islaantaadu ma ogola. Bal hadda inantaada weydii oo islaanta lafteeda la hadal. Xalimoy, Caashaay, miyaad ogoshahay? Walla iyo bilaygata Saamiyay, miyaad ogoshahay? Ma ogola. Ka kaalay waxaaba, ka kaala, ka kaalay waxaaba. Doorashadu si nabadgelyaaba inoogu qabsoomaysaa. Dunida rabbi iyo rag baa ka taliya. Raggii ilaalin jiray ee joogi jiray ee iyadoo taa laga codaynayo, taa qarab garabka ku aanu qoriga ku sidano, waa ku guraynaa, waa ku guraynaa.